Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhowaada meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Rauna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaab Qabquri. Aad iyo aad waxaan doonayaa arrin labadan maalin social mediaha qabsatay inaan macnaha anoo Duqbilow ah aan fikirkayga ka dhiibto oon dul istaago oon ummadda Soomaaliyeedna waxyaabo badan aan u ifiyaan doonayaa. Marka koowaad soo dhawaada, waa waaska ugaasyada weeye. Aad iyo aad labadan maalin social media waxaa qabsaday nin dhalinyar ah oo la yidhahdo Baabajey, oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan inuu fasiro filimaanta Hindiga, isagoo dhalinyarada ka qosol siiyo. Ninay magaranaysaa dhalinyaradu aad u jecel yihiin weeyaan. Intaana waxaa usii dheer, waa nin macnaha Ilaahay magaranaysaay sida annagu uu lixda lixaad noogu dhammaystiray uusan asaga ugu dhammaystirin, bulshada Soomaaliyeedna ay aad u jeceshahay oo magaranaysaa baraha bulshada la isla dhex marayo, isagoo loo dhaaranayo, isagoo magaranaysaay loogu cagajugleynayo in nolosha la dhaafinayo, oo group gooni ah oo social media soo galo oo ugu horreeya Daahir Calasow ay handadayaan. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ee social mediaha soo gasho bal inaan arrintan inta aan xogteeda soo aruuriyey bal inaan la wadaago. Kolka koowaad waxaan doonayaa in aan idin daawadsiiyo inaan saaxiibo nahay oo mucaaradkii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka mid ahaan jiray, inta badan aniga aan qabiil ku baran, oo wiilkan hadda aan ka hadlaya Baabajey markaa iyada ah handadayo oo u dhaaranayo. Waxaan gadaalna idinka tusi doonaa sababta loogu dhaaranayo iyo waxa keenay in Baabajey loogu dhaarto in Muqdisho lagu dilo. Yaan ayadana idinka dabageyn doonaa oo idin daawasiin doonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan idin tuso Cabdiqaadir Boos oo ma garanaysaa mucaaradka ka tirsanaa jiray oo u dhaaranayo wiilkan hadda aan ka hadlayo Baabajey, odhanayo macnaha adiga oo Muqdisho joogo iyo waxyaaba ma garanaysaa markaasi qabyaalad salka gelinayso, asagoo ugu hanjabaya. Bal waxaan rabaa marka hore inaan wax yar idin tuso, bal ila daawada, kadibna waxaan isugu soo noqonaynaa oo rabaa inaan idin tuso Baabajey sababta loogu dhegan yahay iyo reason keenta in macnaha noloshiisa la cabsigeliyo. Marka koowaad bal Cabdiqaadir Boos wax yar ila daawada, clip ka soo qaada cajaladiisa.
Adoo Xamar joogtid, gabar Hawiye ah oo Hiraab oo Abgaala aad ku colaadinaya, ka waran fikirkeeda iyadoo Xamar joogto oo aad leedahay mar dambe kuma salaamayo? War Baabajeyo, yaa xaniyaas ku siiyey? Baabajeeyow, waxaad soo socoto ood kufto ood garguurato ood sibxato oo gacan kuu baxdo oo gacan kuu ma annagiyaa nagu soo degatay inaad gabdhaheenna af lagaadeyso? Waxaanse la yaabanaha, Baabajeeyow, adigu nolol Xamar kama rabtid miyaa? Markay 4 milyan oo caaboon aad gabdhahooda ku dhex caynayso, war maxaa manaadan nolol ka rabin? War ma Jowharaada tegi doonin? War ma
Shaksiga aad arkaysaan waa nin dhalinyara social media soo galo. Wuxuu ka tirsanaa dhalinyaradii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladdii Nabadii Nolol aadka uga soo horjeeday, haddana taageerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad arkaysaan wuxuu leeyahay Baabajey, oo aan cajalada bilowgeeda idinku sheegay inuu yahay nin dhalinyaro ah, dhalinyaraduna aad u jeceshahay, Muqdisho ku nool, u malaynayo inuu ku koray ama ku dhashay, anigu taariikhdaas ma hayo, laakiin dee reer Muqdisho ah, filimaanta afka Hindiga Soomaali u bedelaan, dhalinyarada Soomaaliyeedna aad uga qososhiiyo, oo nin lixda lixaadna annagu Ilaahay noo dhammaystiray aan asaga u dhammaystirnayn, oo nin curyaan ah weeyaan. Ninka sidaa uu ugu dhaaranayo qabyaaladda marka ayada la leeyahay annagoo reer hebel ah ayaad magaranaysaa gabadhanada aflagaadeysa. Marka waxaan doonaa marka inta aanan arrinta Cabdiqaadir aanan ku dheeraanin, waxaan rabaa marka inaan bal wiilkan Baabajey aan hadda ka hadlayo ee lagu dhegan yahay oo ninkan hadda uu u cagajugleynaya ad arkaysaan, waxa lagu haysto maxay tahay? Ma gabar buu caayay oo uu aflagaadeeyey? Ma gabar buu ma garanaysaaye cajalad ka duubay? Ma intuu social media soo galay buu gabar aflagaadeeyey? Bal ummaddu si ay u ogaato, waxaan rabaa waxa lagu haysto wiilkan inaan idiin soo daayo oo aad daawataan aad iyo aad. Baabajey Waxay intaan cajalada sii daynin baan rabaa marka horeeto, balse aad u fahantaan oo aad magaranaysaa programka iyo barnaamijkan hadda social media ka socday qabyaalada lugta la galay, bal ina marka horeeto aan idin fahansiiyo. Baabajey, gabar waxaa jirta la yidhaahdo Wiilo oo anigu maan daawan jirin, laakiin asaga inta badan riwaayadaha la jilaysay, prankyada waxaa la yidhahdo YouTube-ka lacagaha looga sameeyo la sameeyo, oo saaxiibadiisa iyadoo isla soo caanbaxayn weeyaan. Horta gabadha lagu haysto Wiilada aad maqlaysaan aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso Baabajey oo bal ereyga lagu haysto iyo waxa uu yiri, bal inaan wax yar idiin sii daa, bal daawada idinkoo mahadsan aad iyo aad.
Shalay Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaheena. Waxaan u haynay respect, kalkaceel, sharaf, soo dhaweyn, cize iyo karaamo. Maanta Ilaahay uma kasin xilka, waxaa ka qaaday qof kaleete, waa laga guulaystay. Weli sharaf iyo cizadii iyo karaamadii waan u haynaa, waayo waa madaxweynaheeni, waddankeenu hogaamiyey, annagoona hogaamiyey, kalkaceel kaloo naga keensaday, qalbigeenu ku wen yahay. Madaxweynaha hadda qabtayna waan soo dhaweynaynaa, sharaf iyo cize iyo karaamo asagana nagu leeyahay. Annaga qofkii xilkeena noo qabto waxaan u muujinaynaa respect iyo hadal wanaagsan. Adiga maanta xil ma haysid, laakiin shacabkaad waxaad u tahay role model, micnaha gabar kaftankeeda, qosolkeeda, wanaageeda intaba la jeclaa ayaa tahay. Waxaad ku hadashay annagoo dhan waan dhegaysanay, waana aragnay. Wax adiga ku fiican ma ahan qof.
Sidaa arkaysaan waa Baabajey oo markaas la hadlaya gabadha asaga markaas ay prankada isla sameynayeen oo Wiilo la yidhaahdo. Ma caayin, ma uusan aflagaadeenin, nolosheedana threat ma uusan gelin. Waxa uu ka hadlayay waxay ahayd in macnaha madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga guulaystay, madaxweyne kalena uu yimid, aysan habboonayn maadaama dee dad fanka ku jiray ahaayeen oo siyaasad ku jirin, in laga qurxoonaa qaabka ay gabadha cajalad soo duubto. Markaasaan anigu fahmayo laga qurxoonaa inay madaxweyne Farmaajo hadalla ka daba tuurto oo shacabkii ayada ku xiraa aysan u fiicneen oo siyaasadda u fiicneen. Fanka iyo siyaasadda inta badan isma gasho. Waxaa lagu haysto waa ereyadaas uu yiri, handadaadaas aad soo daawateen ninka Boos uu magaranaysa daba socdo. Waxaan rabaa marka inaan cajalad kale idin dhegeysiiyo oo cod ah. Waa Daahir Cali Sow oo iyo magaranaysaa dhowr qof oo kaleeto oo markaasi qadka kula jiro. Waxaa kaloo kula jira marka yarkan Baabajey. Waxaana lagu haystaa cajaladda hadda aad daawateen ee uu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo sharaf baan u haynaa, madaxweynaha yimidna sharaf baan u haynaa. Waa laga qurxoonaa inaad magaranaysaa adoo fanka ku jiro oo dadku ay fanka ugu taageerayaan, role model u ahaa, inaad siyaasadda gasho ood qof wax ka sheegtid. Waa laga habboonaa ereygaasa marka lagu haystaa. Qadka marka waxaa ku jira Daahir Cali Sow iyo dhowr qof oo kaleeto oo markaas odhanaya anagoo beesha reer hebel ka soo jeedno, gabadhanada yaad wax ka sheegtay, gabadhanadaad magaranaysaa social media usoo fariistay, noloshaada threat baan gelinaynaa, magaranaysaa waa inaad raaligelin bixisaa, waa inaad waxyaaba aan macnaha dee maskaxda fiyow aysan markaa ogoleen. Barnaamij kalea ii daba socdo oon rabaa marka inaan ummadda wax badan u fiyo. Marka koowaad waxaan rabaa bal inaad ila daawataan ood ila dhegaysataan Baabajey oo markaasi magaranaysaa qadka intii lasoo geliyey waa isagana uu leeyahay walaalayaalow gabadha waxba kama oran. Haddaad hadda khadkii soo geliseenna intan aan idinkula hadlayo yaysan dad kale iyo qolo kale iyo dad kale yaysan ogaan markaas uu leeyahay. Ayaguna ay leeyihiin beel dhan ba ku jirto gabadhanadaad wax ka sheegtay. Gabadhana wax kama uusan sheegin, waa cajaladaad soo daawateen. Cajaladaad aragteenna hadal khaldan kuma jiro. Gabadha iyo Baabajeyna waxay ahaayeen dad macriifo ah oo waxyaaba badan markaasi isla duubay. Marka waxaan rabaa inaad daawataan codka marka Daahir Calasow iyo dhowr qof oo kaleeto oo markaasi qabyaalad magaranaysa isugu hiilinayo wiilkan Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku sugan la cabsigelinaya, la threat garinaya. Baan rabaa marka koowaad inaad la daawataan, bal ila daawad marka wax yar.
Ma fahanteen? Aniga Wiilo haddaad doontiin qadka waa soo gelin kartiin, waa weydiin kartiin.
Soo geli Wiilo.
Wax ani keligii iska, ma fahante, wax ani keligii iska samaysta maaha. Gabadhaas walaasheeda ah si indhahan ugu soo jeedo darteeda arrintan uu sameeyey, oo anigana wax walbo dusheeda ugu dhacan, iyadana waxa ay rabta ee u hesho.
Horta Baabajey, hal xab aan kaa qancinayo. May hal xab aan kaa qancinayo. Baabajey, aniga hadda caawa soo maqli maysid. Codkayga dadka haloo duubo. Qof kasta oo Daarood ama Farmaajo taageersan aniga subscribe haygala laabto. Ma fahamtay? Ayadana looma tuugaayo, iyadana inteeda dadkeeda ku filan Soomaali qabiil noqoto. Ma fahamtay Baabajey? Waxaan kaa rabnaa baliis Wiilo soo geli qadka haddaa wax ogtihi hanoo sheegto. Annaga Wiilo ohiisana soo wacdo dhaysa Baabajey wuxuu igu samaynayo.
Laakiin anigana hal mid idinka codsanaa.
Maadaama si gooniya arrintan idinkugu sheegay in aadan arrintan inteena aysan dhaafin, maadaama adiga aad ogaa meesha
Ee hadda ha baqayso, group aan live uga jirnaa.
Qof baa live ugu jirtaa, Baabajey, you gotta
Ha baqayso, group aan live looga jiraa.
Live ku jirta, qof kastana waa ku maqlooya. Baabajey, su-aalaan ku weydiina. Wiilo waa isla Abo, hal su-aal
Oo Hawiyo dhan ay ka buuxaan, group dhan Hawiyo ka buuxaan ku
Hawiyo dhan baa ku
Maya, wixii maya ha ku jiraan.
Baabajey, waa ku wada maqalnaa. Baabajey, waxaa kaama saarayaan gabadha qadka soo geli. Haddaa waa isla ogtihiin, gabadha ha ku maqasho. Gabar walaasheena baa dishay rag bay.
Sida marka aad dhagaysanaysaan, dadka meesha ku jiro ee wiilkana uu la joogo ee uu la hadlayo sida wanaagsan, ayaguna ay handadayaan, ayagoo markaa sheeganaya inay social media ku jiraan, beel Soomaaliyeed ay magaranaysaa social media ku jiraan. Wiilkani gabadhan oo wada socday oo barnaamijyo duubi jirana, hadalkaa soo daawatayna wanaagga ah uu ku yiri asoo markaa gabadha, maadaama dee macriifadiisii ahayd dad ugu xigtay, yaa waxaa la leeyahay waxaad caysay gabadhanada, loogu handadayaa, noloshiisii lagu qasbayaa in la bahdilo oo qaabkaad arkaysaa loo dhaqmay. Marka waxaad arkaysaa oo dareemaysaa gruubkan marka handadayo wiilkan iyo wiilkan inay isku qabiil ahayn. Anigu garan maayo Baabajey beesha uu ka dhashay iyo qabiilka uu ka soo jeedo, laakiin inuu nin majaajilaysta uu yahay, filmaanta Hindiga uu duubo ummadoo dhan way taqaanaa. Nin siyaasadda lagu bartay ma aha, ila siyaasadda hadduu ku jiri lahaa qabiilkiisa iyo reerka uu ka soo jeedo waan ogaan lahayn. Anigu garan maayo, dad badanna garan maayaan, laakiin halkaa waxaa ka cad macnaha gruubkan aad arkayso ee hadda social media ayaga isla haysiinayo, ee Xasan u campaign gareynaya, ee ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda kula dhex jiro, laga yaabo ayaga qoysaskoodii, reerahoodii inaysan magaranaysaa aysan caafimaad qabin ama uusan wanaag magaranaysaa aysan qurbaha la joogin, laakiin fawdadan iyo buuqan iyo dhibaatadan meelahan baraha bulshada ee laisku arko aad dareemaysaa inay dadku ku hanjoogaan, inkastoo dee behind the camerada ay tahay, behind the keyboardka ay tahay, oo ay magaranaysaa arrintooda aysan face to face hadday noqoto aysan noqon karin inay magaranaysaa ragga ama dumarka iska dhiciyaan. Laakiin waxaan dareemayaa wiilkan in la ciilayo oo wiil Soomaaliyeed yahay. Saan dareemayana qabiil loogu booteynayo, saan dareemaya caasimadiisa isagoo ku suganna hanjabaad loo sameynaya. Marka waxaan rabaa gruubkan Daahir hadda marka uu hogaaminayo iyo dhalinyaradan hadda aan kasoo sheekeeyey, habeeniya maalin social media ku jiraan. Tusaale, ninka la yidhahda Daahir Cali Sow, habeeniya maalin, macnaha waa nin siyaasadda ka hadlay, inta badan dad baa dhegeyso, dad baa ku xiran. Habeeniya maalin YouTube-ka ama Facebook-ka wuxuu caayaa gabar Soomaaliyeed oo Minnesota degan, oo ayadana magaranaysaa filmaantii riwaayadahan ku jirto, oo ninaan saaxiibana uu qabo, Ilka Case la yidhaahdo, oo anigu dad ahaanna aniga isugu xigno. Habeen iyo maalin gabadhaasu gurigeeda, reerkeeda, ciddeeda ka sheekeynaya. Macnaha anigu waxaa isweydiiyey marka gabadhan hadda wiilka wax xun kama uusan sheegin oo wax ma garanaysaaye dhibaato ah ma uusan ka sheegin, just madaxweynaha Farmaajo maadaama uu xilki uu wareejiyey, madaxweyne kalena uu noo yimi, walaalay, maadaama fankaa ku jirno wanaag samee, yaa wiilkan lagu bursanaya, noloshiisa lagu handadaya. Daahirkan hadda ka dhex hadlaya meeshaad maqlaysaan, Daahir Cali Sow, habeen iyo maalin Nimca Jokor oo rag la dhasheen, ilma adeero leh, dumaashi leh, oo ma garanaysaa gabar dee sharaf leh oo la qabo oo xaase oo qabo Ilka Case oo fanaan Soomaaliyeed, yuu habeen iyo maalin uu aflagaadeynaya, caynaya. Marka waxaan rabaa marka inaan su-aal weydiiyo, weli programyo kaleeto oo codadkan iyo waxyaabo kale aan idiin soo wadaa, aad iyo aad soo dhawaada, sii gudbiya cajalada. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Booska iyo dadka macnaha qadka ku jiray ee wiilkan handadayo, sida macnaha ay gabadha u garab istaagayaan oo leeyihiin gabadhanadaad wax ka sheegtay oo ninkaan loo handadayo. Ayagu niyadooda miyaysan ku jirin gabadha Nimca Jokor ee habeeniya maalin uu Daahir caayayo, ee uu aflagaadeynayo, ee uu magaraysaaye ceebaheeda uu social media u dhex wado, la dhex socdo, in sida hadda ayaga u gubanayaan ee u dareemayaan in gabadh ayaga qabiilkooda ka dhalatay ama reerkooda ka dhalatay in macnaha wiilkan uu wax ka sheegay, asagoo wax ka sheegay? Marka waxaan rabaa marka gruupka inaan weydiiyo, maxaad u malaynaysaan ragga Nimca Jokor la dhashay ama ehelka la ah ama qoyska ay ka soo jeedo waxa ay dareemayaan marka aad idinku dareemaysaan gabadhan wax laga sheegin, ood intaas ku jirtaan, ood magaranaysaa wiilkan maskiinka ah aad handadaysaan, ee magaaladii uu ku dhashay caasimaddayd aad magaranaysaa ka xigsanaysaan, aad leedihiin magaranaysaa waa lagu dilayaa, noloshaada risk ku jirto, reer baad kusoo duushay, gabadhooda wax ka sheegtay, aad iyo aad. Marka waxaan rabaa inaan groupka weydiiyo Nimca Jokor iyo dadkooda waxa ay dareemayaan. Idinku ma ogaan kartaa, laakiin haddaad dareenteen marka gabadha iyadoo waxba laga sheegin aad tirahdeen waxba laga sheegay. Xaqiiqda dhabte, Nimca Jokor ragga la dhashay iyo dadka ehelka la ah iyo ninkay u dhaxdo iyo ilmaadiradiis the same xanuunkaasay dareemayaan.
Laakiin de raganimo iyo soomaalinimo iyo dhaqankiibaa la isdhaafay oo ma garanaysaaye laisku dhaafay oo laysaga dheereeyey. Igama suurtooda aniga inaan, ma garanaysaa, gabar beel kale ama reer kale ka dhalatay aan kastuumadeeda iyo rajabeetadeeda aan wax ka sheego. Ceeb bay igu tahay raganimadeyda iyo shakhsi ahaantayda. Si kasta oon aan view raadinayo ama aan dhaqaale ka doonayo social media, igama suurtoodo gabar beel kale ama Soomaali ah inaan intaan meeshan usoo fariisto anigu aan caayo oon lugaheeda ka sheekeeyaadi. Laakiin Daahir iyo gruupka ku taageeraya, gruub ku daba socdo ee aaminsan social media in, ma garanaysaaye, waxyaabo badan laga samayn karo, xisaab baa ka dambeynayso, si toos baa lasu arkaya. Idinku wixiina waxaan u malaynaya inay hadaltay aad iyo aad. Waxaana marka markaan arrintan hadda ka hadlayo, dad baa waxay u malaynaya Duqbilow wax uu iska sameynayo. Maya, Daahir iyo gruupka uu watay ha biqlayso uu u bixiyey ama beesha magaceeda sheeganaya, anigu ma aaminsani beesha ay sheeganayaan ee beesha Muqdisho majority ka ee gobolada dhexa degan in dhaqankoodu uu yahay inay gabdha caayaan, in dhaqankoodu uu yahay gabdhaha inay kastumada ku dhagaan. Anigu ma aaminsan inay dad macnaha u hanjabaan inay yihiinna ma aaminsan. Laakiin waxaan waa social media, dhaqaalay raadinayaan. Midda kaletana waxaan rabaa intaanan hadalku uusan igu dheeraan, waxaan rabaa marka Ilka Case oo fanaan Soomaaliyeede oo ah, ma garanaysaaye, sayga Nimca Jokor oo ka hadlayo ninka Daahir iyo gruubkiisa inay xaaskiisa caynayaan, qaabka marka uu u hadlayo yaan rabaa inaan idin tuso ninka la yidhaahdo Ilka Case. Aad iyo aad dhegaysta.
Hadduu asagana ma faani karo, laysanna ma haysto, noloshuu ka dhacay. Naagtiisa hadda laisoo gabadhay kala tagan hataa in adeerta hataa hadda laisoo diray videoga ugu dambeeyey. Hadda kuu sheegay ayadoo dariska cusbo ka qaadanaysa video laga duubay. Inkastoo aniga ma jecli dumarka, laakiin sida uu xaaskaygu asaga u caayay oo dadka ugu soo watay ee gabdhaha haataa gabdha ilma adeeraday oo sacada intuu magac gabar Absame u bixiyey hataa codkooda iska doondoona uu dhahay, soo maa? Anigana sidaasaan suubinaa, kaama daba haraya nin rag.
Aad iyo aad. Qofka had daawanaysa waa Ilka Case Qays oo markaa ka gubanayo xaaskiisii, gabadhiisii oo la caayayo. Aad iyo aad sidii uu sheegaya aad arkaysaan. Kulle cajaladda anigu message ahaan baan usoo gudbinaya. Macnaha Ilka Case hadda wuxuu leeyahay gabadha xaaskaygu Daahir caayaya, nin raga maaha, ima hor imaan karo. Waxaad soo aragteen Daahir oo marka hanjabayo gabadhanada wax lagama sheegi karo, gabadhanada, ma garanaysaaye, lama aflagaadeyn karo. Yaa soo daawateen. Haddana waxaad arkaysaan ood dhegaysateen Ilka Case oo sheegayo, afkiisa ka sheegayo in, ma garanaysaa, gabadhiisu Daahir uu aflagaadeynayo, uu caynayo oo dad asaga xigo. Dhegayso, marmar social media iyadoo uun qabiilo lama talin, laakiin haddana la is aruursaday iyo dadku kala dhiig badayn. Anigu Daahir iyo gruupkooda hadda credit baan siinaya. Waa dad is aruursaday, waa dad, ma garanaysaa, isku tashaday, social mediahana ku jooga awoodooda ku joogo, cidda ay bursanayaan ama u booteynayaan ayagu, ma garanaysaaye, isku garab siinayo. Waxaad arkaysaa Ilka Case iyo dadka uu ka dhashay ama gabadha uu qaba xaaskiisa ee social media ku jireen, aniga ka mid ah hadda hadlayo, in, ma garanaysaaye, si uun aan u kala faanayno oo aysan jirin isku duubni ama social media lagu joogo ama, ma garanaysaaye, gabdhaha ninka ragga waa inuu gabadhiisa difaacda, ninka ragga waa inuu xoolihiisa difaacda. Aad arkaysid, ma garanaysaa, in hadda siduu Ilka Case sheegayo in rag iyo dumar asaga xigo oo beesha Ogaadeen marka laga tago Soomaali kale xataa uu ka dhasha asaga inay soo rufiyaanayaan oo, ma garanaysaa, xogtiisa iyo macluumaadkiisa Daahir u gudbinayaan. Anigu waan aaminsanahay arrintaa iyada aad iyo aad. Waxaan dhihi lahaa kolley de wax cajaladan cashir ahaan baan idinku soo gudbinaya. Anigu hadda cidna kuma dhegin, laakiin aan wax idin tusaan doonaya. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo Daahir iyo gruubkiisii watay ee dumar iyo rag isugu jiro ee wiilkaas Soomaaliyeed oo toobigeyga uu saaran yahay Baabajey hanjabayaan oo lagu qasbayo in, ma garanaysa, raaligelin uu bixiyo. Weliba loogu hanjabayo haddii macnaha beelaha qaarkood ama madaxweynaha noocaas kale adoo Muqdisho joogtid, waxaa weeye gurigaa lagugu soo dhacaya, waa lagu dilaya. Aad iyo aad social media baa lagu jiraa, nin walba dhaladan buu dhinaca kaleeta ka soo hadlaya. Aad waxaan rabaa marka inaan idin tuso Baabajey oo markaasi loogu hanjabayo haddii uu isku dayo macnaha gabar reeraha hadda nimankan ay sheegteen Daahir iyo gruubkiisa iyo gruubkan dumarkii ragga isugu jiro ee social mediahan gaalka uu samaysteen Maraykanka heerkuwaararkiisa yahay inay ayagu macnaha awood ku leeyihiin ama ayagu leeyihiin. Xaqiiqda dhabta ayagu ma laha. Waxaan aqli baa la isdhaafay. Nin walba waa caytami karaa, gabar wax buu ka sheegi karaa, cawradeedu ka hadli karaa, laakiin nin walba ixtiraam iyo sharaf buu ilaashanaya. Maadaama ayagu sharaftii ay ka tageen oo gabdha la qabo ee aflagaadeynaya, kolley de xisaab baa ka dambeyn doonta insha Allah. Ilka Casana waxaan dareemayaa in, ma garanaysaa, sida uu sheegay rag asaga ehel ama dumar asaga la xoogay bixinaya, laakiin ku quus qaata Daahir Gabdhihiisa suu difaacanayo, gabdhihii, ma garanaysaa, isaga ehelka u ahaana ay isugu duuban yihiin, marka iyada loogu hanjabaya ninkan Baabajey. Marka waxaan rabaa inaan dhegeysiyo Baabajey oo group intay gashteen loo hanjabayo, oo weliba dil loogu hanjabayo, oo weliba ragga qaar ay leeyihiin sidii Galgale, qabiil Galgale la dhaho oo aniga aan aqoon u lahayn, laakiin aan u malaynaya inay Muqdisho degan yihiin oo dhibaato loo geystay. Yaan rabaa wax yar inaan tuso, bal ila daawada aad iyo aad.
Videogaas aan ku sheegay Baabajey 10 saac galabtan dacweey waa lagaa xiraa. Hadalka runtiisa waay.
Videoga meesha kuma arki karno.
Haddaa subscribe kartana 100,000 hadda page-kii kusoo dhigaa, 100,000 ka fiirsa caawa meesha oo subscribe.
Raaligelinta TikToka soo geliya baa ka bixiyaa.
Haa, ka bixi.
Waaya usoo raaligelin, waay raaligelin.
Maxaa ka
Haddana raaligelin, haddana raaligelin halkan ka bixi, raaligelin hadda halkan ka bixi, beesha Hawiye raaligeli.
Adigoo Daahir Cali.
Raaligelin waa la
Maya, dhaaf, dhaaf. Kushita, Kushita boy, dhaaf. Waxay raali gelinaysa male, cid ha raali gelin, laakiin video ka bixi aa Daarood kugu baryaysiyoy.
Ha, Farmaajo annaga agteena wuxuu ka yimaada.
Maxaa isku baadilaysaa?
Gabadha iska daaya.
Ha soo raacana qabiilkiisa dhan, Farmaajo soo raacano. Annaga ma muxuu Farmaajo agteena ka yahay? Wixii Farmaajo waxaan kaa ballan qaada aad ku aragtay Xamar ee taageeraya in habeenkii loo dhaco 9 saac la dilo, madax lagu dhifto, waxaas ma jiraan. Wixii dhaqanka gaalgaladii waagi gaalgalaan soo xasuunaya oo annaga dad nala degan oo nala nool inagu xadgudbaayeen.
Aad iyo aad saad arkaysaan, waa Daahir qofka ugu dambeeya hadlaya ee leh beelaha Galgale. Anigu aqoon uma leeyahay Galgale, laakiin waxaad cajaladan hadda aan education ahaan aan ugu soo dirayo social media wax ka socdo iyo dadka social media ku jiro. Anigu hadda Daahir iyo groupkooda kuma dhegani. Hadda ka hor baan isku dayay inaan arrintan galo. Daahir waagaasi waa ka yar qabsoomeen, laakiin waxaa dhacday Ilka Case iyo Nimca Joker dadkay ka dhasheen waa dad nugul wey, social media ku nugul waana ku jiraan. Waxaana wanaagsan meel walba markii la tago, xataa hadday noqoto kaamiradan gadaasheeda, inaad xaaskaaga, caruurtaada, ehelkaaga, dadkaaga aad difaacatid baa wanaagsan, adigoo oona dad kale ku xadgudbayn. Hadda Daahir iyo gruubkooda waxa ay samaynayaan waa dumarkoodii bay difaacanayaan. Sababta wiilkan hadda ugu booteynayaan, loogu dhaaranayo, loogu hanjabayo, waxay isleeyihiin difaacda gabadhooda, laakiin ayaga qaladaad bay ku jiraan oo gabdha wiilal kale la dhashay, xaafado kale degan baa habeen iyo maalin laaflagaadeynaya. Runta waxay tahay waxa weeye, Nimca Joker iyo Ilka Case dad ehel ah, dad ayaga ugu sokeeyo beel ahaanna Ilka Case la dhashay yaa Daahir u rufeyaani. Daahir wuxuu dareemayaa inuu ka aqli badan yahay beelaha uu ka dhashay Ilka Case iyo Duqbilow iyo, ma garanaysaa, Nimca Joker, inuu ka aqli badan yahay, adeegan karo, ma garanaysaa, gabdhahooda aflagaadey karo. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, oon anigu idin farayo, siday gabdhahooda u difaacanayaan aad arkaysaan, dhiigga u wada karaya social media waa lagu jiraa. War gabdhaha annagaan difaacano, gabdhaha Soomaaliyadaan difaacano. Xaqiiqda dhabte, Nimca Joker wiilal bay la dhalatay. Anigu hadda kahor waa ka hadlay, waa ka gaabsaday, haddana waan kusoo noqonaya markaan waxyaabahan arka. Wiilkan Baabajey la yidhaahdana anigu garan maayo, laakiin de waa nin majaajileysta ah oo Soomaaliyeed. Aad baan oga xumaaday. Ma rabin waxyaabaha noocan oo kaleeto inaan ka hadlo, laakiin wiilkan qaabka loola dhaqmay iyo qaabka loo handadayo iyo qaabka, ma garanaysaa, awoodda loogu sheeganayo, dareenkaygaba kaca. Ma aha nin lixdiisa lixaad dhammaystiranta, ma waa nin curyaane Ilaahay ugu talagalay, Ilaahayna yidhi ha lagu cimri qaato. Way ka xishoon waayeen gruubkan aad arkaysaan, waana dadka hadda Madaxweyne Xasan ayagu u durbaantumaya ee taageeraya weye. Garan maayo marka Soomaalinimada la doonayo iyo, ma garanaysaa, dowladnimada Xasan. Dadkan waa ku qanacsanaa. Waa dadu, ma garanaysaa, maybe gruubyadu kula jiray, maybe dadu taageeradiisu yaqaanooy. Nabadii Nolol waxaan taageerayna Soomaali weyn bay u badnaayeen. Nabadii Nolol aad iyo aad dad macnaha marka isku tashaday oo Soomaalida iyo barmoosarkeedii ku jiro. Marka waxaa weye wiilkan Baabajee la yidhaahdo, anigu waxaan u sheegayaa gruubkan de fiiri, haddaad ninkan curyaanka ka xishoon weyseen, kolley de Ilaahayna ka xishoon maysaan. Xaqiiqdu dhabtu waxay tahay Baabajey waa nin Soomaaliyeed, Soomaali baa garab taagan. Saan filayana dalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliyeed oo hadda uu hogaaminayo, u malayn maayo dadka Soomaaliyeed ee magaalada degan in qabiil lagu handadayo, guryaha loogu dhacayo siday hadda soo sheegeen, lagu weerarayo oo dowladdii iyo magaceedii iyo weliba beelweynta ay hadda sheeganayaan. Anigu ma aaminsanay matalaan oo ceebahana hadda usoo jiidayaan, magaraysaa, la qaybsanayaan, anigu ma aaminsan. Baabajeyna waxaan leenahay Soomaali weyn oo dhan baa garab taagan. Inaad aro nin de social media iskaga jirna waa tahay, hawshaada iska wado. Waxyaabaha aad u fahantid, ma garanaysaa, inay dhibaato noloshaada u keenayso, waxaan ku dhihi lahaa ka gaabso, kaftan ha gelinin. Markaan halkaa Baabajey kaga tago, waxaa leeyahay Ilka Case ragga la dhashay iyo dumarka la dhashay social media waad ku bahdilantihiin.
Anigu siyaasad baan cabaar isaga maqnaa, laakiin xaqiiqda dhabta gabar dumaashidiina iyo habeen iyo maalin ninkaa hadda aad arkaysaan gabadhooda soo difaacanayo iyo habeen iyo maalin aad u nacamleynaysaan, aad habeen iyo maalin magaranaysaa aqligiini iyo IQ-giini ku ciyaarayo. Xaqiiqda dhabta waxay tahay kaagaas ilka cas ah iyo kaagaa duqbilow ah iyo gabadhaada Nimca Jokor, taasaa dadkugu xigta inaad difaacatidna kaaga baahan. Macna kuu samayn mayso qosol, macna kuu samayn mayso in laguu tashado. Social mediana xaqiiqda dhabta waa hadal weeye, nin walba waa hadlayaa, kartidiisii aqligiisuuna hadlaya. Macnaha cid af ku qabanayso ma leh. Aad iyo aad view iyo subscribe iyo YouTube samaynaysid adoo wax wanaagsan soo gudbiya dadkaaga iyo magaranaysaa wanaagaaga soo gudbisan oo ku dhan. Markaad gabadhaadana difaacanaysid, dadkaagana aad ku dhex jirtid, Soomaali weynna ku dhex jirtid, respect baad helaysaa. Xaqiiqda dhabte sida hadda Daahir uu sheegay, anigu dadkaygan ku dhex jira, gabadheedana waan difaacanaya, idinkuna gabdhihiinni baad u rufiyaanaysaan ood u diraysaan. Aad iyo aad dhowr mar baan isku daya inaan Daahir arrintaa kala hadlo oo bartan anigu soo galo, laakiin waxaan arkay dad siduu Ilka Casaada sheegayo rufyaannimada sameynayo oo xaqiiqda dhabta social media qaabka u shaqeeyaan garan. Laakiin hadda waad fahanteen baan u malaynayaa qaabka u shaqeynaya iyo Daahir iyo groupkiisa meesha ay ku tashanayaan, qaabka u hadlayaan iyo qadiyadda qabiilka meesha ay ka gaarsiisan tahay. Ilaahay qabiilka nama baraan idin leenahay. Cajaladan muhiimadda weyn waxay ahayd wiilka Baabajey oo laga gardaran yahay oo wiil Soomaaliyeed oo lagu qasbayo macnaha in mar walba raaligelin ama laga oysiiyo, asagoo oonan hadal khaldan dhihin. Ayagii gabdhaha caayayena ay isla saxayayeen. Habeen iyo maalin buu Daahir caayaya Nimca Joker. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan u malaynayaa inaad cajalada ka bogoteen. Ilka Casana waxaan leeyahay gabdhaha la dhashay iyo wiilasha la dhashay, arde kan isticmaala, damiirka Allah idinka qaado. Wiilkiina aad ninkaa kale ee gabadhiisa caaya uga rufyaanaysaanna joojiyaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.